Sharaxan miday dhahaan Cumeer, Cumar bay iska dhahaan. Hooyada Cumeerka ka was. Annagu rabaa Cumar inuu, Cumar buu rabaa annaga inuu shukulaato noo mariyo. Magacii Cumar ahaa buu warshada keenay, Cumeer buu ka dhigay. Hadda Luusiino oo kale waa Luul, Luul weeye, Luusiinay ka dhigtay. Marka qof kasta magaciisii buu geerashka geeyey, laba dube unba kusoo dhuftay. Cumar buu hadda Cumeer nooga dhigayaa. Nacallaa shuubadii ku dhashay ku yaaldhe. Adigaa dawo u baahan, nooca la xanaaneeyaa tahay, kuwa laga taxadaraa tahay. Dawaa kuu socota walaal, xil adigu ma qabanaysid, madaxweynena ma noqonaysid. Adigu dawaa kuu socota, in lagu daweeyaad rabtaa. Adaa dawo u baahan, in lagu xanaaneeyaad u baahan tahay. Markaas kule Soomaali baa madaxweyne u noqonaya. Walaal, adigu qaad maqooqaa baad cuntay, qaad maqooqaa, caleen laad cuntay, caleen le, caleen laad kasoo dharagtay. Isagoo madaxweynahan buu soo toosay wiilkaas inta caleen la siiyeen. Nairobi waa meesha fusuqa iyo fasaqa weeye. Naagahan hal naagoo Nairobi joogtoo bikraa ma laha. Nairobi naag joogtoo bikraa ma laha. Dhammaantood waa wada holof holof, dhammaantood waa wada bukaan socod. Wax gabadha ma joogta Nairobi. Gabadhii qumanoo Nairobi tagtana waaba la tababarayaaba. Naa ninkan ma taqaanaa? 500 qaadoon baa la dhihi. Naa moteelkanaad seexan jirta, abbaa la cadaabiye. Naa lacagtan qaado, ufta si baa la dhihi. Wax bikraa oo Nairobi jooga ma laha. Nairobi waxa jooga oo dhan madaxaagaa gelaya. Dhammaantood waa wada holof holof weeye. Waa Las Vegaska Soomaalida weeye. Waa meesha keliya lagu tunto, laysku hurgufaba waa Nairobi. Mushkuladuba meeshay ka dhacday, meesha lagu hoogayo, lagu baaba'ay waa Nairobi. Hadday Nairobi walaashaa joogto, ogow, walaashaa lagu haysaa u kala qabata walaashaa. Ay daruur baa loo dhigtaa walaashaa. Enigmo, enigma loogu dheelaa. Naagaha Nairobi joogo, naaga la qabo enigmo loogu ciyaaraa jira. Naaga la qabo oo enigma ahaan loogu cunaa jira. Naa waayo ninka guriga kusii baxaya waa enigma, ina adeerka weeye kuleedahay. Enigma fahmi maysaan, enigma fahmi maysaan idinku. Dunidan way tagtay. Macnaha gabadha waa la qabaa, enigma waxaa la dhahaa iyadoo la qabay qaraabanaysaa. Enigma iyadoo la qabo ayay qaraabanaysaa weeye. Marka Nairobi waa magaalada fusuqa iyo fasaqa iyo rifanta iyo tifanta. Waa Nairobi, waa meel lagu baaba'ay. Ayeyda hadday joogto, walaal, tigidka u dir, ka bixi ayeeyo, halkan kuma noolaan kartid ayeeyo, halkaa ka ta ku dheh. Okay, kaale marka, kaale marka. In badan baan kuhi qolka iga soo gelin oo bloggaaga qaado, qaado. In badan baan ku ihi qolka iga soo gelin. Gaajaad la wareegaysaa, gaajaad la wareegaysaa. Levelkan, levelkan cidda kuusoo dhiibtaan garan lahay anigu. Levelkan caatada ciddaad ka soo xaday baan garan lahay. Qolkayga sida qolyo alkaafuruunta baa saa igu wareegta aniga, sida qolyo alkaafuruunta laa saan baad igu wareegi aniga. Ordoo iga tag, Ilaahay iimaanka kaa qaado. Foosto gobola yeela kala jeexay, iga tag. Shan libaax baan kusoo labisanay. Markaasay rabtaa level caataa inay nala hor ordo annaga. Ordo gurigaaga aado, camal yeelo. Dowladdii Soomaaliya way dhacday. Maanta Soomaaliya wax dowladda kama jirto. Xasan Sheekh qofkii ciil u qabo guriga ugu tag, staffkii xataa waa ka tegey. Dowladdii waa dhacday, mandatekeedii waa dhacay, federaal ma jiro, dowlad ma jirto. Xasan Sheekh inuu doorasho qabto ma rabo. Reer walba meeshooda ha ootaan. Axmed Madoobe, Hawiye shidaal bay qoteene, inoo qodkeenna. Axmed baa la hadlayaa. Axmed Madoobow, annaga haddaan ogaadeennahay, annaga shidaalkanaga noo soo qod. Kenya iyo inta Jubbaland u dhexaysa shidaal baa ku jira. Axmedow qod. Ninkan Xasan Sheekha ceelasha uu qodayo waa kuwii Hawiyaha weeye, waa kii Habargidirta, waa kii Abgaalka. Waxba annaga waxaa weeye waxba naga soo gaari maayo Abgaal. Ma Abgaal baan baryi karnaa? Ma Abgaal baan annaga maanta shaqaalo u noqon karnaa? Axmedow, ceelasha inoo qod walaalo. Axmed Madoobow, waad sii yaraanaysaa. 40 sano ka hor madaxaa ku caddaa, 40 sano ka hor madaxaa ku caddaa, haddana madaxaagu waa madow. Isagoo yar unbaa laga soo saaraya. Axmed Madoobow, Axmed Robodow, anigu de haaf bila aadan baan ku ahna, haaf bila aadan. Yow Axmedkan Axmedkii hore maahan u malayn, Axmed uu dhintaan u malaynaya. Kan waa Axmed Robot, Axmed Robot weeye. Waxba waa laga qaadi waayey. Raxan weyntu iyo taqaana Raxan weyn. Xasan Sheekh isagu 30 daqiiqo buu kusoo afjaraba. Ya ciidankii dagaalka kusoo qaaday beba koobooyin kala hortageenba. Ariney nin dhiibta ciidankii federaalka bay tuugsi ku bilaabeenba. War ragga iska celiye, raggan dagaal bay u socdaana, ha tuugsanina, iska celiye. Raggii la islahaa ragga waa iska celinayaan, waaba ciidan dhan oo tuugsanayaba. Ariirow, ma qoreecadow, ma qadeeyow, ma qadeeyow, nin dhiibte. War dagaalama oo Xasan Sheekh iska celiya. Xasan waxaa weeye nin Abgaala, waxaa weeye macallin Qur-aan ay u kala kacday weeye. Idaaja ma akrin karo Xasan Sheekh, idaaja ma akrin karo. Xabaalihii buu qotay, dhulkiibuu qotay, Dadkii buu laayey Xasan Sheekh, dowladdiisii mandatekii baa ka dhacay. Meesha xoog buu ku fadhiyaa, meesha abgaalnimo ku fadhiyaa. Maanta khaniis wasiir u sharaxan baan arkayay, Maleeley, Maleeley oo dhahayaan arkaya: "Anigu hogaamiyaana, hogaamiyaana." Waa annagoo ba'nay oo go'nay oo rifanay oo tifanay. Meeshan dowlad kama jirto. Deni horta Majeerteenkii siyaasadda waa ka saqiireen ayagu. Reerkii Majeerteen ahaa ogaadeen markay siyaasadda soo galeen, horta Majeerteen waa saqiireen. Bowe bow, horta Majeerteen waa saqiireen. Reerkii Majeerteen ahaa guri yar bay isku soo oodeen. Garowa koobka shaaha sagaal qof baa lagu cabbaa. Daniyow, saan wax ka bedel, sidan wax ka bedel, Daniyow. Maanta Xasan Sheekh oo Hawiye ah inuu Daarood baacsado, marna Xasan dagaal ku qaado, marna adig xagga kugu soo qaado, aqligal maaha. Daaroodka ha tashado. Daaroodka horta awoodda ma TikTok un bay ku leeyihiin? Siyaasaddii Daarood ma looga adkaaday? Ma reerkii Abgaalaha warifanaa watifanaa fi Abgaalina? Ma Abgaal baa maanta siyaasad nagu hogaaminaya? Ma reerkaas madmadowaan maanta marti u nahay? Ceelasha shidaalkee la kala boobaya maanta ma Abgaal baan marti u nahay? War reerkan dameerahoodii ha ku laabtaan. Abgaal shaqadooda waa dameer. Walaalayaal, shaqadiinu waa dameer in la kaxeeyo. Hag hag weeye, ho weeye, buunshaha siiya dameeraha. Walaalayaal, siyaasadda ka fadhiista Abgaalow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidan xaq ma aha. Ummaddii Ilaahay waad sixirteen. Awe Denigii Majeerteenkii dhaqdhaqaaqi jire? Awe Majeerteenkii dhaqdhaqaaqi jire? Bowe Garawe waa hooyada maamul federaalka, waa hooyada. Awe hooyadii? Hooyadii waa la kufsaday. Maanta Garawe tacsiba u taalla. Maanta siyaasaddii Soomaaliya waa saqiirtay. Qof siyaasad ka sheekeynaya ma arkaysid. Wixiiba Abgaal baa isku dubtay oo isku daangeystay. Reer Abgaal la yidhaahdo oo aan siyaasad iyo shaqo waxbaba ku lahayn oo qabyaaladoodu ay iska caddahay. Waraa fiiri, meel walba qof madow baa fadhiya. Hadda airportka qaybta laga dhoofo mid Abgaala oo Bilaal Bulshaawi walaalkiiasa u fadhiya. Qaybta laga baxo Bilaal Bulshaawi walaalkii mid u eg baa fadhiya, dhinga dhinga oo Soomaaliis oo weliba kuwa madow ah. Maaragtay qaraafyada? Qaraafyadii baa airportka kala xidhay. Meel walbood maraysid wiil Abgaaloo qurux badan baa fadhiya, wiil Abgaaloo qurux badan baa halkaa fadhiya. Aye, waxaan xee yihiin unba ku dhihi, boorsadaadu saa u baari, waxaaga wada tuu jajabina, waxaan xee yihiin buu kule. Waa Abgaal. Daaroodku ha tashado. Dowladdii Soomaaliya way dhacday, wax maandhayda ma jiro. Xasan Sheekh ha la iska celiyo. Teeda kale, reerkii Hawiye ahaa shidaal bay qodanayaan. Daaroodow, hadda ma inaad shaqaale noqotaan maad rabtaan? Ma inaad maanta, Daaroodow, Hawiye shaqaale u noqotaan maad rabtaan? Axmed Madoobe, wax alla wixii badeel iyo booyad inoo jooga bannaanka inoo soo sar. Kismaayo shidaalka ku jira, Axmedow, adaa mas-uul nooga ah. Geedanarow, hadday rag rabtaa, Geedanarow, hadday rag rabtaa, ciidamada Jubbaland waa inay tababartaan. Shidaalkanaga waa inaan qodanno. Majeerteenow, waa la kala yaacay, waa la kala shakiyey. Idinkuna orda ceelkii noqota, ceelashiina iyo kalluunkiina. Majeerteenow, idinkuna orda qota. Walaalayaal, la kala teg. Hawiye shidaal buu qodanayaa, Daaroodna inuu shaqaalo laga dhigtaa la rabaa, oo annaga jaran jaranna laga dhigto, oo annaga aan ceelasha shidaalka inay annaga nagu laayaan oo noogu tuubaraacaan bay rabaan. Axmedow, shidaalkeenna inoo soo saar, walaal, hadday rag rabtaa. Axmedow, in badan baa tiri. Axmed wuxuu yidhi kala reebtada, kala reebtada dhabta hadday taagan tahay, kala reebtada. War dadkan daaqada saaran maxay ahaayeen? Waryaada, war waxaan horta maanaa dhalay kuwaan? War kuwaan doqomahay daaqada ii saaran. Waryaada, war tudawoolba lama hadlin. Markaan soo galo waa inaan tudawool la hadlo, waa inaan caalamka la hadlo, waa inaan ummadda Soomaaliyeed la hadlo. Wixii aan ogahay waa inaan sheego, kadib baan idin soo qabanayaa. Marka hore shaashadan 1 milyan garaaca, soo wada dhawaada. Qolkan qol Soomaaliyeed weeyaan, qol qabiil ma aha, qof laga xiga ma laha. Qof kastoo qolka adaa garayso, shaashada garaaco, soo dhawow, soo dhawaada, dhammaan soo dhawaada. Commentiga calanka Soomaaliya ka wada dhiga, commentiga calanka buluuga ah ee Soomaaliya ka wada dhiga. Hadda World Cupka wiil baa nagu matali doonaa, wiil la yidhaahdo Cumar Carte oo Habar Gidire baa nagu matali. Horta ma Habar Gidir baa ciduu yahay ma garanayo. Cumar Carte wiil la yidhaahdo oo Soomaaliya ayaa nagu matali doona World Cup. Argentina iyo diri doonaa. Soomaali siyaasad barate, Soomaali siyaasad barate. Adduunka annaga maanta hogaaminayna. Mexico iyo waxaan iska horgeynaynaa bahashi, waa u tuubaraacayna. Cumar Carte, laakiin Soomaali baa tahay, iscontrol, feedh ha ku dhex qabana garoonka dhexdiisa. Yaan la dhihin Soomaalidu waa dad waalwaalan. Albiitaran kaa dhignay, waa dadaashay, garoonka feedh ha ku dhex qaban. Maalin dhaweeto adoo mid maalin dhaweeto cunaha ku dhegan baa ku arkayay. Albitaraa tahay, ha qaadin. Soomaalidu dabeecad male, Soomaalidu dabeecad male, casiga iyo dabeecad la'aan Soomaalida ku badan. Hadday garoonka la dagaalo, Cumar Cartan, feedhka jooji. Maalin dhaweeto mid Algerian adoo dhunta ku dhegan baa ku arkayay.
Walaalow, gacanta jooji, dad ha nagu dilin, yaanala takoorin, yaanala takoorin, yaan hal gantaal yaana lagu dhufanin. Shaqadaada wado. Etoobiya hadday ka soo qayb gasho, saddex rikoodhaad ka dhigaysa ayaga. Aadoo weyn way noo gaadha annaga haddaan Soomaali nahay. Etoobiya hadday World Cupka ka soo qayb gasho oo Cumar Carte loo dhiibo, ciyaartaas ciyaar adag bay noqonaysaa. Inkastoo Etoobiya World Cup imaanayninba, canjeeray mashquul ku yihiin. Canjeero antee simaa mindhino, dhinaca basbaaskay ku hayaan, dhinaca basbaaska bay ku hayaan. Marka Cumar Carte, waxaan kaa codsanayaa Soomaaliya sharafteeda inaad fiirisid, albitara sharafle inaad noqotid. Laakiin waddamada qaar waad reebaysaa, Imaaraad.